Waxaan weydiinayaa, haddii gurigaaga iyo xaaskaaga aada uga taag weydo nin aad ka ashkatooto, waxba lagaaga qaban waayo, isna ku dayn waayo, ma dili kartaa labadooda ama midkood? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore intaana su-aasha ka jawaabin, waxaan baraarujinayaa masaa-isha waaweyn ee aqoonta iyo cilmiga u baahan dadku inaanay isaga falanqeyn sida wararka iyo waxyaabaha lamidka ay u falanqeeyaan. Taasi waxay keenaysaa in qofku Ilaahay uu ka sheego waxaanu Ilaahay odhan ama rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inuu ku been abuurto, isla markaana xukum aan xukumkii Ilaahay aan ahayn inuu sheego, oo dee laga yaababa in dadka qaarkood ay fuliyaan oo ay ku dhaqmaan, arrintaasina halisteeday leedahay. Su-aasha haddaan kusoo dhowaado, ninku haddii xaaskiisii lagu soo weeraro ama lasoo weeraro, waajib bay ku tahay xaaladda inuu difaaco. Haddii markaa si kaloo dee uu kaga celin karaa aanay jirin, inuu qofkaa dila mooyaane soo weeraray, weerarka waad garanaysaan, uu u yimi uun maaha macnaheedu inuu xooga ayuu doonaya. Haddii qofkaasi uu dilo, waxba laguma laha, shareecada u banaysay inuu difaaco dumarkiisa, bal ku waajibisay oo inuu idhaahdo waxba difaaci maaye, hawshiisa ha iska wato, mid u bannaan maaha, uu ku dambaabaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Haddii isaga la dilana shahiid buu noqonaya. Taasi waa mas'alo ta su-aasha ku xusanna maaha, laakiin waa wax xidhiidh lala oo dhici kara. Masalada labaad waxay noqonaysaa in nin xaaskiisii xumaan ku sameynaya ay isla ogol yihiin, ninka iyo gabadha ayaa xumaanta isla ogol oo wax xoogisa ama weerari ma jiro, ayuu u yimi. Meeshuu ugu yimi gurigiisa ha noqoto ama meel kaleba ha noqoto. Taasi xaaladay yeelanaysaa. Xaaladda koowaad waxay tahay inuu ninkani wato markhaatiyaal, markhaatiyaashaasi oo dadkii zinada markhaatiga ka noqonaya ah, shareecadu maragooda ay aqbalaysa. Haddii markhaatiyaashaasi uu wato oo markhaatiyaashaasi ay arkaan oo ninkaa uu sidaa ku dilo, ninkaa waxba laguma laha, qisaas laguma laha, looma dilayo, looma qisaasayo. Waayo gaar ahaan markuu ninkaasi yahay nin muxsana oo guur hore soo maray, waayo qofkan uu dilay baan ahayn qof dhiiggiisu uu yahay mid dhowrsoon, oo ninka guur sharciga soo maray ee zinaysta, sinadiina isagu qirta ama markhaatiyaal ay sugaan, afar nin oo cuduulo looga qaateeni, dhiiggiisu ma ilaashana. Marka qofka dila loo qisaasi maayo. In dee isaga laftiisa lagu tacsiiro ama lagu khasiro arrinta ku saabsan maxaad adigu xadkii aada u fulisay oo dee qofkii maxaad u dishay mooyaane, laakiin qisaasi ma jirto. Waayo qofku dilay baan ahayn qof dhiiggiisu ilaashan yahay. Wuxuu la mid yahay qof gaal muslimiinta dagaal ka dhexeeyo oo nabad aanay dhex oolin dilay, sida kaa aan loogu dilahayn ayaa kana aan loogu dilahayn. Waxaa iyaduna la mida bay yidhahdeen culimadu, haddii ninkaa uu dilay dadkii dhiiggiisa lahaa iyaga laftoodu ay qiraan in ninkaasi falka noocaasa isagoo ku dhex jira uu dilay. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wakhtigiisii waxaa Cumar usoo galay nin seef dhiig ka da'aya sita, ragna way eriyanayaano way ku daba jiraan. Cumar radi allahu canhu maxaa dhacay buu yihi, uu kala joojiyey. Waxay yidhahdeen ninkani nin buu naga dilay. Isagii buu weydiiyey, wuxuu arrintaasi may jirtaa? Wuxuu yidhi anugu gabadhayda labadeeda lugood dhexdoodaan seef ku dhuftay, hadduu halkaa ku jirayna waan dilay, haddaanu halkaa ku jirinna ma dilin anigu, meeshaa meelahan anigu seef maan marin. Iyagiibuu weydiiyey, wuxuu yihi ka warrama. Waxay yidhaahdeen halkaa isagoo ku jira ayuu dilay, oo iyadiina seeftu bowdada kaga dhacday, isagiina uu ku kala jiray bay yidhahdeen. Cumar wuxuu ku yidhi wax allaale waxaad ku leedihiin ma jirto, war weliba hadday soo noqdaanna adiguna ku celi buuhi. Marka culimadu waxay u deliishadeen ku celi adiguna, macnaa haddii dee mid kale halkaa ku jira aada ugu timaado oo dadkiisina ay qirsan yihiin.
adiguna
Masaladana waa maxay?
Masalada hore markhaatiyaal buu hayey, tan markhaatiyaal ma jiraan, laakiin ninkii uu dilay dadkiisibaa qirsan inuu halkaa ku dilay isagoo ninkaa xaaskiisii xumaan ku samaynaya, dadkii dhiiggiisa lahabaa saa qirsan, kaana loo qisaasi maayo. Waxaa timi xaaladda saddexaad, nin xaaskiisii xumaan ku samaynaya buu u yimi, markhaatiyaal ma hayo, zinadaa markhaati ka noqda. Isla markaana markii dambe uu dilayna, ninkaa uu dilay dhiiggiisa dadkii lahaa may odhan halkaasuu ku dilay, isagoo ninkaa xaaskiisii xumaan ku sameynaya ku dilay may odhan. Marka waa nimaan caddayn haysan kaasi, oo in xataa dee arrintaa uu leeyey taasaan ku dilay inay jirto, waa nimaan caddayn u haysan kaasi. Culimmadu waxay yidhaahdeen laga yeeli maayo isagoo xaaskayga xumaan ku sameynayaan dilay uun. Yaad markhaatiyaal haysaa maragyo? Maya. Dadkiisi miyay kuu qirsan yihiin inaad saa ku dishay? Maya. Dadkiisi hadday yidhaahdaan kuwii kaa la dilay dhiiggiisa lahaa noo qisaasa, marka waa loo qisaasaya. Axaadiid baana ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidka Sacad ibnu Cubaada, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimi oo wuxuu yihi nin ayaa wuxuu u imanayaa nin xaaskiisii xumaan la samaynaya. Marka muxuu yeelayaa? Markhaatiyaal buu doonayaa mise wuu dilayaa? Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi maya, ma dilayo. Macnaheedu uu yahay waa inuu dee caddayn arrinta noocaasa uu u raadiyo. Marka la eego caadifadda dadka badankooda, arrinta xukunkaasoo kale way la yaabayaanoo, ma nin xaaskiisii xumaan lagu samaynayaabaa intuu dib u noqdo markhaatiyaal baadi doonaya? Marka khiirada la eego iyo dee hinaasaha iyo ninku siduu arrintaa uga xanaaqaya ay u gubayso, dad badani saasay odhanayaan. Lakiin dhinac kale ka eeg arrinta, dhinaca kale oo ah in nin waliba nin intuu dilo uu odhan karo xaaskayga isagoo xumaan ku samaynaya baan helay. Waxaa la mid a haddii nin uu nin gurigiisa ku dhex dilo oo uu yidhaahdo xoolahayguu doonaya inuu xoogo, marka anoo ka difaacayaan dilay, ama uu idhaa anigaabuu doonaya inuu dilo, soo caddayn la weydiin maayo. Mise waxaa la odhanayaa mar haddii arrintu ay sidaa ahayd khalaas waxba laguguma laha. Qofka sheegashadiisa oo qura waxba uguma sugmaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu dimaaa qowmin wa amwaalahum. Dadku sheegashadooda haddii wax lagu siin lahaa oo intuu yimaado odhan lahaa qofkani qof buu iga dilay, haye ha loo dilo, iyadoon caddayn kale la raadin, xaaskaygii xumaan isoo ku sameynayaan dilay, khalaas halkaa ka bax, waxba laguguma lehe. Xoolahayguu doonaya inuu xoogo, anuu ka difaacaya buu difaaci ku dhintay, anuu isoo weeraro waan iska celinayay. Haddii sidaasi arrintu ay noqon lahayd ladacaa rijaalu dimaaa qowmin wa amwaalahum, rag badan baa dad dhiigooda iyo xoolahooda iska sheegan laha. Walaakina albayinata cala almudaci bui nabigu alayh salatu wasalaam. Laakiin dee qofka wax sheeganaya caddayn baa laga rabaa. Arladu way fasahaadi lahayd, qof waliba intuu qof dilo ayuu odhan lahaa waxaan ku dilay sabab dilkiisa ii banaynaysa baa jirta. Marka dadka si dhiigooda loo ilaaliyo shareecadu qofkii dee caddayn bay weydiinaysaa. Marka waxaan jawaabta kusoo ururinayaa arrintaasi xaaladahaasay leedahay. Haddii arrintu xoog iyo boob tahay oo dumarkiisii uu ka difaacayo, dil mooye si kale uu kaga celin karaa anaana jirin oo uu dilo, waxba laguma laha. Shareecadaa u fasaxday xaaladdaa, bal ku waajibisay inuu difaaco, inuu dilona u fasaxday. Xaaladda labaad waa hadduu caddayn haysto oo uu dilo, iyadana loo qisaasi maayo, qisaasi ma jirto. Xaaladda saddexaadna waxa weeye haddii aanu wax caddayna u haynin oo sida xaaladda labaad la socotay qofka uu dilayna dadkiisi aanay lahayn waa runtii oo ninkaasi sidaasu falkaasu ku dhex jira aanay lahayn, waa qof sheegtay qofkaasi inuu sameeyey wax dhiiggiisa banneeya caddaynna aanu hayn, taana lama aqbalayo. Wallahu aclam.